Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowno xoghayaha ururada siyaasadda ee Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maalmaha Salaasada iyo Arbacada ay la kulmi doonaan shir guddoonka iyo madaxweynaha Somaliland. Siduu warkaasina magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Cali Qamaacir.
Hotel Megabalasa ee magaalada Hargeysa waxaa muddo 2 maalmood oo uu shir uga socday dalladda ururada siyaasadda ee Somaliland. Maanta ayuu shirku soo dhammaaday. Xogayaha guud ee dalladda oo ku magac dheer Xamse Oday oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in looga hadlayay laba kulan oo waaweyn oo usbuucan ururadu la gelayaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Labada kulan ayaa dhacaya Arbacada iyo Salaasada soo socda. Xamse ayaa ka hadlay muhiimadda kulankani daaranaa.
Maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii sideedaad 2023, waxaa shirkoodii 23aad isugu yimid ururada siyaasadda, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaasha ururada Waaberi, Rajo, Barwaaqo, Shacabka, Horseed, Ka Talawadaag iyo Mideeye. Waxaanu halkan kaga tashanaynay arrimaha khuseeya ururada siyaasadda oo ay kow ka tahay doorashooyinka dalka kusoo foolka leh iyo arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha kale ee dalka ka socda ee siyaasadeed. Waxaa kulankaasi ka soo baxay ballamo aanu lahayn oo ay ka mid tahay in maalinta Salaasada ururada siyaasaddu ay kulan la qaadan doonaan shirguddoonka baarlamaanka, maalintaasoo ku beegan 12ka bisha sideedaad. Sidoo kale waxay halkan hogaamiyaasha ururada siyaasaddu kaga wada tashanayeen kulankooda ay la qaadan doonaan madaxweynaha maalinta 13ka bisha sideedaad ee Arbacada qasriga madaxtooyada ay kula qaadan doonaan madaxweynaha qaranka, iyo kulankaasi wuxuu ku saabsanaan doono oo ay isla sii meeldhigayeen. Guud ahaan dee waxaa kaloo halkaa ka soo baxay inaanu bulshadayada iyo taageerayaasha ururada siyaasadda iyo dhammaan bulshada reer Somaliland aanu ugu baaqno wadajir, midnimo iyo in loo diyaargaroobo doorashooyinka insha Allahu inagu soo socda. Sidoo kale ururada siyaasaddu waxay bulshadooda ugu baaqayaan in dalkan inuu horumar ku gaadhi karo oo keliya talada dalkana lagula kala wareegi karo nabadgelyo. Sidaa darteed waxay ugu baaqayaan dhammaan saamileyda siyaasadda iyo doorashooyinkaba inay mar walba ku dadaalaan dalkan sidii ay ugu soo dabaali lahaayeen uguna hayn lahaayeen midnimo iyo wadajir iyo nabad. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Cali Qamaacir, Universal TV, Hargeysa.
Wasiir, xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey Xamse Warfaa oo madaxweynaha dalka Maraykanku hore ugu magacaabay la taliyo sare. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Iidle.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey Xamse Warfaa oo ah mas-uulkii ugu horreeyey ee asalkiisa uu Soomaali yahay oo xil ka qabta xukuumadda Maraykanka, islamarkaana uu la taliyo sare u magacaabay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden sannadkii 2022kii. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ahna kusimaha xogayaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Xamse Warfaa ayaa hadda ah la taliyo sare oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Ujeedka socdaalkiisa ayaana ah sidii uu ugu kuurgeli lahaa horumarinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, islamarkaana uu uga shaqayn lahaa sare u qaadidda danaha ka dhexeeya labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Firdowse Cismaan Cigaal, oo ka mid ahayd wasiiradii soo dhoweeyey, ayaa ugu horreyn hadashay.
Salaamayaa Xamse Cabdiwarfaa. Waxaan leenahay soo dhowow, kusoo dhowow Soomaaliya, caasimadii dalka kusoo dhowow. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu soo booqato oo dalka imaato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah labada maalinoo soo socota nala joogtidna kulamo iyo inaad maaragtay la qaadato dadka, warbixino aad ka dhegaysato haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa ku salaamaynaa dhammaanteen, qalbi furan iyo dadkaagiyo ku jecelaan kugu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhowow dalka insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Kelmadaadii mahadcelintaadana insha Allah xildhibaanadii, senatariyada iyo asxaabta saakay kusoo dhaweysay inaad la wadaagto. Soo dhowow, Excellence.
La taliya Xamse Warfaa ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Isagoo ka hadlay ujeedka socdaalkiisa.
Runtii sharaf aad iyo aad aan soo koobi karin dareenkayga qaaliga ah in maanta aan joogo xarunta ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho, magaalo aan runtii markii ugu dambeysay anigoo 10 sano jira aan ka tegey, muddo 30 sanona aan ka maqnaa. Waad qiyaasi kartaan dareenka aan maaragtay iyo shucuurta aan u qaba inaan maanta soo noqdo oo aan maaragtay idinku soo salaamo halkan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaaliga ah, xildhibaanada, sanatarada, xukuumadda, madaxda xukuumadda halkan joogta, urur bulsheedka iyo cid kastoo maaragtay miisaanka iyo meeqaamka ee maanta halkan ay ku joogto. Soo dhoweynta qiimaha badan eed igu soo dhoweyseen magaalada Xamar. Waxaan sida wasiirad Fardowsa oo maaragtay runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan ka qaadatay soo dhoweynta iyo maaragtay ahna qof aanu tirsanno Maraykanka iyo Soomaaliyaba, labada meel baanu ku tirsanno. Farxad runtii gaar ay tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalmaha soo socda inaynu xilli isku helno. Ujeeddada safarkaygu runtii waxaa weeyaan meel aan maaragtay runtii miisaankeeda ay igu weyn tahay, muddo 30 sanona aan jismi ahaan uga maqnaa, laakiin aan maskixiyan iyo dareen ahaan aan joogay. Maalin walba oo maaragtay aan soo kacana aan maaragtay niyadda ku hayo in aan maaragtay aan imaado. Si kastood uga warhayso xaaladda waddankaagii hooyo, marnaba lamid maaha markaad timaaddo aad la kulanto madaxda dowladda iyo madaxda bulshada, shacabka iyo ehelka maaragtay meesha ku nool, aad ka warqaadato xaaladaha jira. Dadkanaga qurbaha ku nool, gaar ahaan ka mid ah xukuumadaha maaragtay meelaha aanu joogno sida dowladda Maraykanka, waxaan aaminsannahay inayna saaran tahay mas-uuliyad dheeraad ah, taasoo ku salaysan inaanu u nahay buundo ama bridge laba continent oo qaaradda Maraykanka oon joogno iyo meesha maaragtay aanu ka soo askunnay ee asaaskanaga iyo salkanaga u ah. Xuquuqda iyo ilaalinta dadka Soomaali iyo xuquuqda dadka muslimiinta oo ah waajibka koowaadena saaran. Marka runtii sababahan u imid ayaa ah inaan dareen shakhsiyeed aan ka qaato, aan fahmo, si ay igu sahlanaato shaqadayda ka dowlad ahaan iyo shaqadayda shakhsiyeedba ee bulsho.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ee ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegtay xarunta Awjaamac oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Siduu warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray Cabdifataax Maxamed Faraxsane.
Munaasabadda sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegatay aasaaska xarunta akhriska, qoraalka, cilmi baarista iyo dhaqanka ee Awjaamac ayaa lagu dabaaldegay magaalada Nairobi. Xaruntan oo 10 sano ka hor laga aasaasay magaalada Nairobi ayaa waxaa loogu magac daray qoraagii weynaa ee Awjaamac Cumar Ciise, oo ahaa qoraa qora buugaag badan oo dhaxalgal ah, iyadoo xaruntan in ay bulshada Soomaaliyeed ka caawisay baahida ay u qabaan inay soo bandhigaan hibooyinka iyo hal abuurada ku jira. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto baarlamaanka Kenya, siyaasiyiin, qoraayaal iyo qaar ka mid a kooxaha hidaha iyo dhaqanka, iyadoo munaasabadan lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya waxqabadkii ay soo kordhisay xaruntan 10kii sano oo ay jirtay. Maama Fardowse Jaamac oo ka mid ah aas-aasayaasha xarunta uu Jaamac Cumar Ciise ayaa bulshadii madasha soo xaadirtay uga sheekaysay heerarkii ay soo martay 10kii sano ay jirtay xaruntan.
Buuggaas ayay ku qoran tahay xaruntuuna yaalla akhri. So waxay ahayd basic aan kasoo bilownay in aan dadka jeclaysiino inay wax akhriyaan oo ay iska daayaan inay meel inta iska fadhiistaan maanta dhan hadlaan maxaa la yiri. Marka aad iyo aad baan ugu guuleysanay in dhallinyaradii ay isu timid, meesha ay noqotay dahab, dhaqankiina aan u gudubnay. Waxaan xasuustaa, walaalayaal, inteena og waxaan idinka codsanayaa inaynu caawa sii fadhino, inaan dadka wada dhegaysano, inaan inagu ismaaragtay dhiirigelino, inaan iscaawino, inaan dhaqankiina halkaas kasii wadno. Sababta ay tahay dhaqankeena haddaanaan haysan, haddaanaan afkeena haysan, ma sheegan karo Soomaalinimo. Soomaalinimada waxaan ku sheeganaynaa because wakaa waa idinla hadlayaa Firdowsa. Aniga hadda run haddaan idiin sheego, caawa idinma soo hor istaagi kareen haddaan Soomaali macallin wax isoo bareen, waxbaa la isoo baray.
Dhiigga macalinkayga ii sheegi jiray qiimaha dadka, qiimaha dalka. Soomaali meel walbay joogto waxay dhihi jiray, "Waxaa tihiin walaalo." Ilaa hadda saasaan aaminsana. Soomaalida inkastoo gobollo badan kala sheegato, waxaan aaminsana gobol walba aniga walaalkii inuu yahay, walaashii inay joogto. Ilmahayga waxay dhaha markay war, "Hooy, maxaa qofka markaa aragta ula qabsataa?" Saan, "Hooy, Soomaali haddaana isla markii waa isla qabsanaa, isla markiina xataa waxbaan weydiisan doonaa." Sade maxataa waxbaa weydiisana, ma xishoonaysa? Saan, "Hooyo, saasaa naga dhaba, waxna waa isweydiisanaa, waana is siinaa." Marka walaalayaal, dhaqan aada u qiimo badan baan leenahay, karti aada u badan baan leenahay, maaragtay, qurux aada u badan baan leenahay. Marka aanu adkayno, badino toddobaadka dhaqan, ka soo qaybgala, na caawiya, caawimaad badan idinka rabnaa. Ii sheeg, markii ma aragtay dhaqanka aa maqashaan. Hadda xataa waxaan sameynayna, Ilaahay khayr, Sheekh Cabdirashiid oo meesha joogaa noo sheegay inaan camping sameyno oo ilmaha aan 2 usbuuc wadno oo sheekooyin badan soo baro.
Dhanka kale, madaxdii ka soo qayb gasha munaasabadda oo ay ugu horeyso xildhibaan Udgoon oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto baarlamaanka ismaamulka Nairobi ayaa si wada jira ugu hambaliyeeyey xarunta Awjaamac.
Awjaamac waxaan leenahay congratulations. Waa arrin aad iyo aad loo baahnaa. Waa arrin dadka hadda inta taagnaa oo xildhibaanada oo af Soomaali ku hadli karin inaad dhaqan celis u celisaan, af Soomaaliga la barto. Waxaan ogahay Awjaamac inay af Soomaaliga barto Soomaalida mise dhalinyarada. Marka hambalyaan leenahay. For the non-speaking Somalis who are here, my name is Udgoon. I'm a member of parliament for Garissa County. I'm a women representative from that area, and I'm happy to be here. You allow me to speak Somali because it's a cultural day. Intaas waxay ahayd ajnabigana dhex jooga walaalaheena noo imaaday. Marka Awjaamac waxaa u baahatiin waa niila garab taagannahay. Kenya waxaa wax kala Soomaali.
MCA Nairobi County. Walaalayaal, inkasta oy tahay event oo cultural event oo dhaqankeena, I'm really sorry. I think I need to really enroll myself oo af Soomaali inaan si fiican u barta.
Anu waxaan ka mid ahaa Awjaamac ma aas aasin, laakiin waxaan ka mid ahaa goobjoogayaashoodii mar walba. Waxaan kaloo ka mid ahaa mar walba aan imaan jiray toddobaadka dhaqanka marka ay qabtaan, qayb baan ku lahaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin intiini kasoo shaqaysay, inta ka shaqayn doontaba. Annaguna waxaan idinla garab taagnaan doonaa insha Allahu tacaala wixii awoodayada ah.
Iyo tiimka Awjaamac oo dhan, aasasayaashii iyo taageerayaasha iyo macallimiinta iyo dhammaan dadka ku aflaxay inay af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeed sii lumayay ay nooleeyaan.
Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.
Hay-adda istatiikisada qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay madal furan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo hay-adaha kale. Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Madashan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda istaatiistikada qaranka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, bangiga dhexe iyo xubno kale. Ujeeddada madashan ayaa ahayd wadatashi u dhexeeya hay-adda istaatiistikada oo ah soo saarayaasha xogta iyo isticmaalayaasha ama macaamiisha xogta oo ah wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Intii ay madashan socotay waxaa lagu soo bandhigay macluumaad guud oo ka hadlaya waxyaabihii u qabsoomay hay-adda istaatiistikada qaranka iyo halka ay hiigsanayso. Agaasimaha guud ee hay-adda istaatiistikada qaranka, Sharmaarke Faarax, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Waa maalintii labaad oo aan waxaan ugu wacnay ama aniga aan ugu waco macaamiisha statistikada aan la kulmayno, isticmaalayaasha, soo saarayaasha iyo isticmaalayaasha statistikada ayaa kulmaya. Marka hadda ka hor 2021-kii waxaan sameynay sahan aan ku sahan macnihiisu uu ahaa isticmaalka dadka isticmaala statistikada fikirkooda, waxa hadda aan soo saarno maxay ka qabaan, say u arkaan, maxay ku dari karaan, maxaan ku wanaajin karnaa. Noocaas aan u qabanay waxaa nooga soo baxay waxyaabo badan, talooyin badan oo wax ku oola. In fact, horta hore marka hore waxay yidhaahdeenba meel fiican aa joogtaan. Satisfactionka wuxuu marayaa 52%, laakiin weli waxaa noo dhiman 48, soo maha?
48kaasna sidii aan ku buuxin lahayn ayay nagala taliyeen. Marka waxaa talooyinka marka ku jiray in la joogteeyo ama 6dii biloodba ama sanadkii laba mar la qabto, ay kulmaan xog soo saarayaasha iyo macaamiisha.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxay ahmiyadda uu kulankan leeyahay iyo waxa laga filayo.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan joogno madal aada iyo aada u qiimo badan, madal oo consultation iyo wax isdhaafsiin in la kala xog qaato bahda isticmaalayaasha datada iyo bahda soo saarayaasha datada ah, oo ah dadka qaarna kuwa hay-adaha abuuraba oo datada ayaga keenoo sameeyo iyo kuwa isticmaalo ee ka faa'iidaysto oo nacfiga iyo aragtida ay leedahay si ay go-aankooda ugu saleeyaan. Annaga ka wasaaradda qorsheynta ahaan iyo madaxda dowladda oo dhan, si dadka madaxda go-aan sax ah u gaaraan, waxaa muhiim inay helaan xog oo laysku halayn karo oo sax ah oo lagu saleyn karo go-aankaada. Maxaa dhacday? Qofka liidarka ama hogaamiyaha ah waa inuu go-aan gaaraa, go-aankaasna wuxuu saameynayaa ummaddu saameynaya ama shacabkaas madaxda loo yahu saameynaya. Si marka go-aankaada waxtar u yeesho, waa inaad ku salaysid xogta oo ku saabsan bolisigaas gooniga ah amaba arrintaas gooniga ah. Hay-adda statistikada waxay halbowlo u tahay isku dabaridka iyo hogaaminta datada dowladda Soomaaliya. Waa inay la shaqeysaa qeybaha kala duwan ee dowladda oo ay kala shaqeysaa, amaba dee ay horumarin ha noqoto, la shaqeyn ha noqoto, waa inay la shaqeysaa akademiyada ama waxbarashada ama researcherska cilmi baarayaasha ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Jubbaland ayaa soo kormeeray deegaano hoos yimaado Boholgaras ee gobolka Gedo, siduu warkaasina inooga soo dirtay Samsam Cabdikariin.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Jubbaland ayaa waxa uu kormeer shaqo ku maray Boholgaras. Tuulooyinka hoos imaada ayuu wasiirka booqday goobaha ilaha dhaqaale leh oo dadka deegaanka looga faa'iideyn karo. Halkani waa god cusbo, goob Ilaahay uu ku manaystay kheyraadka dhanka cusbada, balse dadka deegaanka si toosa ugama faa'iidaystaan, sababtuna waa in aysan jirin qalabkii lagu soo saari lahaa. Wasiirka ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Booqasho gaaban oo 2 maalmood oo ku tegay deegaanka Boholgaras, tuulooyin hoostaga Boholgaras, kuwaasoo aan u tegey in aan soo eego lana soo fadhiisto soona arko laba qaybood. Qayb ka mid ah wixii horumara oo bulshada u kordhay inaan soo booqdo, waxyaabaha baahida ah oy bulshada qabaanna inaan la soo kulmo oon soo arko. Waxaan jeclahay insha Allahu inaan safar intaa ka ballaaran ku aado deegaanka, laakiin waxaan soo booqday hadda laba goobood, laba tuulo oo hoos taga Boholgaras, kuwaas oo magacyahooda la yidhaahdo mid Beleturaxma la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa God Cusbo. Waxyaabihii meeshaasaan ku soo arkay waxaa ka mid ahaa God Cusbo oo kale. Waxay ahayd meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayraad ka keenay oo resource cusbo ah ka jirtay runtii, oo u baahnaa haddii wax badan sida loogu baahan yahay ay u helaan dadkaas wax soo saarka oo waxay ku soo saaran lahaan ay helaan, waxay ku soo saaran lahaayeen ay helaan. Runtii meel laga faa'iidaysan kara ahayd. Waxaa ka jirta meeshaas cusbo u baahan maalgashi fiican oo haddii ay dad maalgashado helaan ay wax badan ka helayaan. Waa meel laga faa'iidaysan karo oo khayraad fara badan uu ka jiro. Meeshaas dadka deggan waa dad Soomaaliyeed oo u baahan in la caawiyo laguna kaalmeeyo wixii ay wax ku soo saaran lahaayeen. Sidoo kale xoogaa waxaa ka jiray ayaga gudahooda fahandarro ah ka jirtay oo isfahandarro ah. Arrintiina way soo dhammaatay, si fiican bay ku soo dhammaatay.
Waxaa la go'aansaday in gacmaha la isqabsado, laga wada faa'iidaysto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanna way ku filan tahay. Runtii arrintaas waa taas noocaasoo noogu soo dhammaatay. Waxaan boorinayaa dadka Ilaahay wax u dhiibay, wax siiyey oo deegaanka u dhashay in ay meeshaas ku sameeyaan dadkaas wax loo qabto oo waxay wax ku soo saaran lahaayeen oy u baahnaayeen in lagu caawiyo. Arrintaas waa ku boorinaya. Waxaana rabaa inaan idiin caddeeyo, waa dadkaas waa dad shaqo u baahan, waa dad inay xoogsadaan u baahan. Arrintaasna waxaan rabaa insha Allah wixii lagu caawin dadka in lagu caawiyo. Sidoo kale waxaan tegey meel la yidhahdo Beleduraxma. Beleduraxma waa magaalo aad u korayso, dhismaheeduna aad u fiican yahay, dadka deganna aad ay ugu kalsoon yihiin inay wax qabsadaan. Oo runtii wakhtiga yaroo ay dadkaasi degeen iyo sida hadda ay u kortay ama ay u socoto aad ay u kala duwan yihiin. Waxbarasho diini ah oo aad u qiimo badan ayaa taallo, oo waxaa joogo dad culummo ah, waxaa joogta xer fara badan oo diinta Islaamka baranayso oo aad iyo aad macnaha waxaa weeye ay uga muuqato wax hididiilo leh oo lagu dhiiran karo oo dadku ilmahooda ay la soo aadi karaan. Waxbarasho aad u qiimo badan ayaa meeshaas ka jirto. Sidoo kale waxaa ka hadlaysnaa dadkaasu ma haystaan caafimaad, wax daryeel caafimaada oo ay haystaan ma jiro. Waxay u baahan yihiin waa bulsho fara badan, degitaankeedana ay ku badan tahay. Maalintii laga yaabo dhowr qoys, saddex qoys, in afar qoys inay soo degaan, ciyaal fara badan, aad u fara badan iyo haween ay joogaan, gabdho Soomaaliyeed oo xaamilooyin ah ama nuujinaya ay joogaan. Wax daryeel caafimaada oo ay dadkaas haystaan ma jiro. Sidaasoo kale waxbarashada maadiga ah wax ay ka haystaan ma jiro. Biyaha oo kale biyogelin bay haystaan, laakiin runtii waxay u baahan yihiin biyaha ay hadda cabbaan waa biyaha webiga wey. Waxay u baahan yihiin in ceel loo qodo, system solar ana loo saaro. Arrintaas iyadana waa u baahan yihiin.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Soomaaliya.
Waatay daawadal, qodobkaas ayaa guniya gabagabo ahaa warkii caalamka oo toos uga daawanayseen stuudiyaha uu TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doonno warka warka xiga, waxaad ikaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.